Yihiin oo daawo agab caafimaad oo lagula tacaalayay coronavirus goboladaas ka tirsan Koonfur Galbeed u waday. Sidoo kalena waxay qayb ka yihiin dhaqdhaqaaqyo aan la ogeyn howlgalka ay ku salaysan yihiin, baaxadiisa iyo halka ay ku wajahan yihiin iyo qaabka ay uga qayb qaadanayaan. Waxaan ognahay in dagaalada sokeeye ee Gedo ka socda ay qayb ka yihiin. Marka waxaasoo dhan baan baaritaan iyo dabagal ku haynay in muddo ah. Waxaa noo soo caddaatay ciidan Itoobiyaan ah oona ka tirsanayn AMISOM oo howlahaas ku howlan inay deegaanka joogaan, nambarkoodana weliba oo aad u badan yahay. Howlaha ay ku jiraan howlo aan danta iyo nabadgelyada iyo dib heshiinta Soomaaliya iyo maslaxadda ummadda Soomaaliya aysan ku jirin ay yihiin aan garowsanay.
Diyaarad Soomaaliya leeyihiin bay soo rideen baad tidhi. Diyaaraddaasna Kenya laga lahaa, registrationkeeguna Kenyan buu ahaa. Marka maxaa idinka galay diyaaradda Kenya? Kenya iyadaa kala xaali doontee.
Diyaaraddu waa runtaa, waxay ka diiwaan gashan tahay Kenya, laakiin diyaarad dad Soomaaliyeed oo ganacsato Soomaaliyeed oo milkiile Soomaaliyeed iskale, dadka ku dhintana Soomaaliya ahaayeen intooda badan oo dad Soomaaliyeed ay ahaayeen. Marka diyaaraddana waa garanaysaan, diyaaradaha intooda badanba Soomaaliya ka shaqeeya 90% waxay ka diiwaan gashan yihiin Kenya oo weli systemka uma soo gudbin inay Soomaaliya iska diiwaan geliyaan.
Ciidamadan Itoobiyaanka ahi muddo dheer bay Soomaaliya joogeen, horena ugumaydaan hadlin. Ma waxaad leedahay waxaanaad haatan ku eedaynaysaan hore umay dhici jirin, haatun bay dhaceen?
Ciidamada Itoobiya weligeen annaga intii aan siyaasad ku jirnay dhibkaasaan ku qabnay. Hadday tahay markay dalka soo galeen 2006dii ku soo duuleen, hadday tahay markii kale si unilateral keligood u soo gelayeen, hadday tahay goobaha ay soo gelayeen ayagoona AMISOM ka tirsanayn. Hadda waxa ay soo siyaadiyeen waxaa waaye dagaalada sokeeye ee dowladda federaalka ka hurinaysa gobolka Gedo iyo dowlad goboleedka Jubbaland ay qayb ka yihiin ciidanka Itoobiyaanka.
Marka
Mana ogolin annaga inay ciidanka Itoobiyaanka dalkeena haddayna sifa sharciga ku joogin ma joogi karaan. Dowladda Soomaaliya hadday leedahay ciidankan annagaa la galnay heshiis laba geesood ah oo keensanayna, ha caddaysa dowladda.
Marka intii hore kamaydaan hadli jirine haatan oo aad isleedihiin malaha si siyaasiyay u taageerayaan xog. Markii hore kamaydaan hadli jirin arrimahaas, iminka ma waxaad dareenteen sidaa hadalkaaga ka dhadhamaysa in ay taageero siyaasiya siinayaan dowladda dhexe, taasina ay idinka idinku tahay khasaare siyaasadeed ee laakiin wixii hore maydaan dhibsan jirin?
Mayo, waxaan dhibsanaynaa inay dagaalada sokeeye qayb ka yihiin. Waa ogtahay Gedo dagaala sokeeya ka socda oo u dhexeeya ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka meesha ay geysay. Dagaalada sokeeye ciidanka Itoobiyaanka qayb ka yihiin, wayna socdaan oo dagaalada waad ogtahay oo xasuuqii Baydhabo ay qayb ka ahaayeen, doorashada markay ka dhacay dadka ku laayeen, waana ka hadalnay markaas. Laakiin markaas waxay sheegteen inay kafarka AMISOM ku joogaan, inkastay AMISOM nafteeda xilligaasna ay diiday. Marka baaritaana ilaa xilligaas aan ku haynay inay gacan siiyaan markasta doorasho la dhacayo iyo talo la boobayo iyo colaad sokeeye qayb ka yihiin ciidanka Itoobiyaanka. Waxa aan diidanahay oon focuska ku haynana waa arrintaas. Sidoo kale ciidanka keliya Itoobiyaanka maana hadal, waxaan ka hadalnay ninka wakiilka u ah African Unionka ee meesha jooga inuu asagana howlahaas daboolayo, kafarna u yahay, qarinayana meeshii laga rabay inuu mas'uuliyaddiisa qaato oo warbixin dhaba siiyo golaha amniga qaranka ee African Unionka iyo United Nationkaba. Intaba intaasoo jeeraan si hoose ula hadalnay oo aan la fadhiisanay. Cabashadeena hadda aan publiga ama banaanyaalka aan ka dhignay ma aha, laakiin fariimaheenii hoose oo dhan dhegaha laga furaystay. Taasaana keentay marka inaan si rasmi ah ugu qorno hay'adahay ka tirsan yihiin dacwo rasmi ah.
Waxa eeda aad sheegtay oo dhan anagu caddaymo uma hayno, laakiin haddiiba ay jiraan oo sida aad adigu sheegayso aad ku doodayso, xukuumadda Soomaaliya inaba ma la soo hadal qaadeen iyada, ilain iyadaa dalkii ka mas'uule marka arrim
Wax la hadashay maba jirtaba.
La hadli weyday iyadu, maxaa idinku maxaad ula hadli weydeen?
Mana oo hadda ka hore xisbiyada qaar ka tirsan madashaan hadda ay la hadleen oo waa la socotaa, madaxweynaha horaa la hadlay oo ay si qaab daran oo aad u liidata oo anshaxa siyaasadda iyo xurmadaba ka baxsan ula macaamileen. Nimankaas abaar wax ku dhiman lama arko, laakiin annaga waxaan wax loo wadaagayn hadda waa shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka inteeda kale, sababtoo ah ciidanka African Unionka biilkiisa iyo masruufkiisa waxaa bixiya beesha caalamkaa bixisa, resolutionka ay ku joogaan iyo mandate-ka ay ku joogaan golaha ammaanka ayaa bixiya. Annaga marka kuwaasaan daba soconnaa. Dowladda Soomaaliyeedna waxay qayb ka noqotay inay u loogto ciidamo shisheeye dad Soomaaliyeed inay gumaadaan, dad Soomaaliyeed inay dhibaato u geystaan, diyaarado Soomaaliyeed inay soo ridaan, oo ilaa hadda dowladda oo black box sanduuqii madoobaa haysata lagala yahay war waxa meesha ku jira isaga u dhexeen cadaaya. Intaasna waxay asturaysaa ceebta ciidamada Itoobiya, asturaysaa dowladda.